Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 28-kii bishii afraad, waxaan rabnaa inaanu bulshada reer Somaliland la wadaagno war hordhaca, kaas oo ah in caymiskii gaadiidku bilaabmi doono insha Allahu tacaala bisha Juun ee soo socota. Sidaad ka warqabtaan, dalkeenu aafada u weynee dadka imika laysaa waxa weeye waa shilalka gaadiidka. 4ta bilood ee sanadkan u horeeya waxaa dhacay in ka badan 1000 shil, waxaa dhintay in ka badan 50 qof, waxa dhaawacmay oo dhaawac aada u culus soo gaadheen number kaloo isaguna 100 kor u dhaafaya. Dee waxa weeye waa aafo u baahan xal. Adduunyaduna waxyaabahaasoo kale markay soo noqnoqdaan, dee wax la eegta maahae, xal baa la gaadhaa. Xalka u weynee arrinkaas uu leeyahayna waa caymiska qaranka. Haddaba ka hay'ad caymis qaran ahaan, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha, afka boodhka hay'adda caymiska qaranka, afka madaxweynaha iyo dhammaan golaha wasiirada iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno si hordhaca in aafada soo noqnoqotay, muxuu ahaa, dee shilalka gaadiidka ee dadku ay naf iyo maalba ku waayeen, in maaragtay xal degdega la gaadho oo caymiskii muxuu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland laga hirgeliyo. Sidaa darteed waxaanu gaadiidleyda kala duwan, iskaashatooyinka, cid kasta oo bir dhaqaajisa amba gaadiid dhaqaajisa amba leh, waxaanu la socodsiinaynaa maanta oo si hordhaca uu la socodsiin doonaa, inagoo samayn doona insha Allahu tacaala shir weyn oo lagu shaaciyo arrintaan maanta idinla wadaagayno, in 28-ka May uu gaadiid caymiska gaadiidka waxa weye Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed min koorne ilaa koorne laga qaadan doono caymiska qaranka, caymis laga qaadan doono. Ciddii aan caymis haysana ayna wadooyinka waaweyn mari doonin insha Allahu tacaala. Kantaroolada askar baa istaagi doonto, dee waxay la isweydiin doonaa caymiskii. Qofku haddaanu caymiskii sidan, waxaa la odhan doonaa gaadhigaagu waddada mari maayo. Marka waxaanu bulshada la wadaagaynaa, ganacsatada iyo cid kasta oo arrintaa involve ku ah, waxa weeye inay inta ka horeysa Juun bilowgeega, ileen may tidhi baa taa leh, inta Juun ka horeysa inay wixii diyaargarow ah ee looga ay u baahan yihiin, haddii ay su'aal qabaan, haddii ay faham dheeraada ay rabaan, haddii maaragtay wax kale oo ay uga baahan yihiin oo caymis ku saabsan, in ay u diyaarsan yihiin howlwadeennada hay'adda caymiska, shirkadaha caymiska iyo cid kasta oo adeegan caymiska aan ugu talagalnay inay fuliso, ay dhammaantood diyaar u yihiin. Haddaba waxaa laga qaadanayaa dhammaan goobaha caymiska adeegyada caymiska ee loo baahan yahay, weliba adeegyada caymiska gaadiidka. Marka bulshada waxaanu la wadaagaynaa maanta mar labaad iyo mar saddexaadba in ay qaataan caymiskii gaadiidka. Xeerkii wuuna furayaa, qodobka sharciya baa inagu waajibinaya. Sida cashuurta gaadiidku ay waajib u tahay buu caymiska gaadiidkuna waajib u yahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celcelinaynaa, iyo inaan insha Allahu isla gaarin Juun 1deeda iyadoo gaari bilaa caymis yahay. Hadday arrintaasi dhacdo, dee waxa weeye insha Allahu tacaala dee waa dee maaragtay isfaham waabaa dhici doona iyo in su'aala la isweydiiyo. Marka inta ka horeysa, anigu ma itidhidii baanu maanta aanu idinla wadaagaynaa, inta ka horeysa in muxuu ahaa hawshaa la dhammaystiro. Waxaananu ogsoonnahay wixii bulshada u dana in laysku qasbo, oo haddii maaragtay hadda laysku qasbi waayo arrinkaa aan u aragno muhiimka.